Magaalada inaad ku noolaatid oo ku ganacsatid qabiil ma leh, been maaha. Xamar qabiil ma leh. Markaad degan tahay oo ku noolaan kartaa oo ku ganacsan kartaa, laakiin marka la dhaho siyaasadda iyo cidda iska leh, reer baa iska leh. Habeenii maalin waa isku laayaan. Maayarkana iyagu naga noqdaa hadda. Marka qabiilka Abgaal la dhaho ayaa anagaa la dhahaa. Habeer Gidir baa kula xifaadanta oo magaalada iyaduna aad u degan oo number 2 ah, ma garata? Qabiilada kale way degan yihiin, Sheekhaanna way degan tahay, Mursada way degan yihiin, Soomaali kale way degan tahay, laakiin dee qabiilkaasaa iskale oo sheegta. Magaalo kastana qabiil baa leh, waa lagu wada noolaan karaa, ma garata?
Okay, Jarna Action ay dhegeyso marka. Hadda haddaan ku dhaho ka waran TikTok anaa iskale, waa dhihi karaa mahno?
Ma dhihi kartid.
May su'aal, TikTok anaa iskale, like ani ahaan shakhsiyadeeda haddaan ku imaado aan ku dhaho Jaran Action ago TikTok anaa iskale, haddaan ku dhaho ma aamine?
Ciwaankaaga mise aaladda?
Ma aaladda TikTok ba anaa iskale, ma aamine adi?
Dee waa aaminaa.
Ma aaminaysid, sax?
Ma aaminayo, nin walba ku arkayaa.
Nin waan la arkaya, moogtahay?
Ah.
Okay, midaan kuu sheegaya marka waxay tahay, Muqdisho anigoo ku koray, Muqdisho aniga waa ku koray, waa ku dhashtay, waa ku barbaaray, xaafad xaafadan u kala aqaanaa. Ninkii i dhaho anaa iskale, aniga qaabka igu arkaysa markaan ku dhaho TikTok anaa iskale, nin waalan inaa ahay, anigana kan dhaho saasaan u arkaa marka.
Haddee laba wax oo waxaa jira mataqaana example aan samayn karin. Hadda tusaale, anigoo ka hadlaya kubadda cagta oo kale, Messi iyo Ronaldo ayaa laacibsan. Haddii aad ka hadasho John Cena iyo bahalkii masaaraca keento, meesha isku meel ma gelayaan, sababtoo ah hadda marka aad joogtid Xamar, Soomaaliya 4.5 lagu joogaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu soo doortay qabiil. Maayarka degmada Xamar qabiil baa lagu soo doortay. Kii hore ee Abu Khaliifa waxaa ku xigay Magudbe, Magudbe ma maxaa la dhahaa, Mugambe, maxaa la dhahaa, Mugambe, maxaa magaciisa soo qoray ninka, magaciisa ma garanaya, ayaa ku xigay oo isla hal qabiila, waa Galmaax. Yani maadaama maayarka madaxweynuhu uu yahay Wacaysle, ha Mungaab Wacaysle, maadaama madaxweynuhu yahay Hirshabeellena ay Hartay Abgaal ay ka yihiin madaxweyne, waxaa soo haray Abgaalkii Wacbuudhan. Soo Wacbuudhan baa qabanaya. Kii ka horeeyana wuxuu ahaa bahalkii wuxuu ahaa nin Daawuda. Soo sida marka Abgaalku wixii way kala shaxaadeen oo waxay dhaheen maadaama halkaa Wacaysle madaxweynaha ku fadhiyo, halkanna uu ku fadhiyo ninka la yidhaahdo isheeg Harti Abgaal oo Guud Lawa, xaggan waxaa soo haray Wacbuudhan. Soo Wacbuudhan waa inay gobolka Banaadir ay xukumaan. Aniga ma qaybin. Aniga reer Xamar ma
Aniga fikirkeyga ma kuu sheegaa?
Ah.
Iyo aniga horta markaan u hadlo dhinaca ciyaal xamarnimadeeda, markaan u hadlo ama fikirkeygaan ka hadlo, ani marka kuwa horta qabiil ma aaminsani, calankaasaa aaminsanahay. Waa su-aasha kuwaad.
Kow.
Su-aasha labaad waxay tahay, madaxweyne kasta oo soo maro Soomaaliya ama maanta hadda waxaa ahaay xilka Xasan Sheekh ahaaye, madaxweyne Xasan Sheekh, aniga waxaan aaminsanahay inuu yahay aabaha ummadda Soomaaliyeed. Hadduu ka tagane oo madaxweyne kala imaadana, waxaa aaminsanahay inuu yahay aabaha ummadda Soomaaliyeed oo kaleeta. Adiga ma aqaani, aniga horta qabiil qabiil ma aqaani. Qof kastoo xilkaas haayo waan ku ixtiraamaa madaxweynenimadiisa maanta hogaankaas uu noo haayo. Madaxweynene madaxweyne maadaama Xasan Sheekh maanta uu xilka haayo, daminis aniga uma aqoonsan inuu yahay madaxweyne qabiileed. Waxaa aaminsanahay inuu yahay madaxweyne ummad Soomaaliyeed. Maanta wuxuu waxay tahay calanka Soomaaliyeed uu matalaa. Meel kasta markuu taga ama shir walba uu ka qayb galayo ama dunida meel kasta uu ka tagayo, wuxuu nagu matalaa magaca Soomaaliyeed, ma fahmi? Abgaalnimo ma matalo, qabiil ma matalo. Daminis ani marka waxaan ku aaminsanahay inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed. Aniga khaasatan waxaan aaminsanahay magaalada leeyahay Muqdisho ama magaalooyinka, aniga gobolada kale marka laga soo tago, aniga gobolada weligay maarka been sheegi kara, moogtahay? Aniga Muqdisho aan ku dhashtay, ku koray, ku barbaaray, weliba khaasatan Boondheer xaafadii la yiraahdo. Waana xaafad ummad oo dhan ummad isdhex degto. Jareer, Jilaac, waa Abgaal, waxa ay sheegayso dhan ayuu qabiila isdhex degan, fahmi? Marka Soomaali weyn meelay u siman tahan ani ka soo baxay. Qabiilna maarkan oo Yurubtaana kuma maqlay, ilaa haddadana ma dhex gelin. Marka waxaan aaminsanahay Soomaaliya oo idil dhan inay Muqdisho leedahay.
Jacayl ma qaldan. Jacayl ma qaldan.
Wallaahi wallaahi waxaan ku waa wallaahi oo midaan ku sheegaa marka.
Anaa khusuusa inuu qabiil ka dhashay, ma dhalili kartaa inta qol soo furto berri?
Ma
Madaxweynaha igu weeye, waa dhalili kartaa, soo maaha? Maadaama madaxweyne Soomaaliyeed yahay, hal mar dhaliil qofka kusoo jawaaba, soo arag cidda uu yahay iyo cidda tahay. Hal kilib ka soo samey, waxaad tirahdaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaasuu qabtay, waa ka, waa ka, waa ka, waxyaabahaasuu qalday, wuxuu qalday sheeg, commentigaagan akhri.
Qofka kusoo jawaaba ee clip kasoo duban markaas arkaysaa ciduu yahay.
Okay, midaan kuu sheegaa, aragsanaago. Hadda qof walba fikir uu aaminsan yahay, moogtahay. Aniga hadda Madaxweyne Xasan Sheekh weli ma arkin waxyaaba aan ku dhaliilo ama waxyaaba aan maanta aan ku eeday. Hadda for example, dadka dhan waxyaabaha ugu dambeeya ku eedeynaya waxaa ka mid ah inuu dhulal badan dadka barakiciyo, dadka kiciyey, oo maarkin oo dhulalkaasi dowladdana ay leeyihiin. Waxaa jiro qofka shacabka markuu yahay uu xaq u leeyahay, iyo wax waxaa jiro qof dowladda ay xaq u leedahay. Qofka biniaadanka waa inuu ogaadaa, moogtahay, dowladda waxay xaq u leedahay marnaba inaadan xaq ku lahayn karin si kastaba. Wadankana quruxdiisa wuxuu ku jiraa in la dhiso.
Horta waa saxan tahay, wiil Soomaaliya tahay. Anigana mar anigu Soomaalinimada aaminsan yahay, wuxuu iga dhow yahay waddanku inuu dhismo. Ma rabo inaan horta dhiiqay waxaa kaasi hadla ku geliyo, cause haddaaba leedahay Soomaali baan ahay, aniga ma rabo inaan muqdho Soomaali ma tihid oo waxa weye hebel hebel adiga waddo wanaagsanaa maraysaaba, ma xumin. Laakiin waxaan ku weydiinayaa intaa naga daysid, su-aalaan ku weydiinaya. Maalinta waxaan arkayay nin jooga Malaysia oo adig kale baa dad fara badan ay ku sheegayeen ninkaasi inuu yahay nin khaniisa.
Muxuu ahay magaciisa? Iisoo qor hal mar.
Oqaan soo dhowow. Ninkaas Allah u naxariista, guri Farxiyo joogi jira, sooma?
Wallahi ani arrinkaas ma ogi. Waxaa maqlay kaliya ninkaas muuqaalkiisa lii soo diray, ma ogi, ma sii tixraacan.
Qof aadan tixi raacin see marka uga hadasha xumaantiisa iyo inuu yahay baalka? Ileen qofku wuu joogi jiray guriga Dayax buu joogi jiray.
Aniga meeshuu joogi jiray iyo meeshuu ku noolaay aniga taas ma dabagelin because aniga
Waayahay, qofka haddaadan dabagelin oo runta ka sheegi karin, sidee ku ogaatay marka inuu khaniis yahay? Qaabkee ku ogaatay?
Okay, midaan kuu sheegaa marka. Adiga waxaa rabtaa guriga Dayax inaa fuusta, aniga igu riixid, laakiin midda meesha taala waxay tahay ninkan keliya waxaan ku ogaaday hal mar.
Su-aalaan ku weydiiyey, fuusta ma jirto, su-aal caadi aan ku weydiiyey.
Hal mar oo aan isla fahanno. Aniga ninkan keliya waxaan oga rabay inaan ogaado shakhsiyadiisa. Aniga meelahu ku noolaa iyo meelahu seexan jiray iyo meelaha uu joogay, that's not my fucking business, moogtahay. Ani muhiimadeedu waxay tahay qofkan wixii laga sheegayay ma yahay iyo in kaleeta inaan ogaado le bas.
Okay, sidee ku ogaatay ninkaasi inuu khaniis yahay?
Muuqaal asoo baati wataa liisoo diray. Muuqaalka sidaas, muuqaalka keliya ka hadlaan. Waxaan dhahay ninka xataa fiiri, markaan muuqaalka soo duubaya ama habeenka lifekan ka dhex sheegaya, ma dhihin ninkaas waa qaniis, laakiin waxaan dhahay gabadha wiilka ay sheegaysa.
Haddaba ninkaasi Allah u naxariistay, guriga Farxiyu joogi jiray, Dayax gurigiisa joogi jiray.
Hadalkaan mar ku dhamaystiro. Habeenka ma dhihin khaniis waay, laakiin waxaan dhahay gabadhan waxaa sheegtay, ma ogtahay, la leeyahay Kaafisa Daauud. Waxaan dhahay Kaafisa Daauud wiilka ay dhehaysa khaniiska waaye, sawirkiisa wiilkaana liisoo diray, wiilkan waa ninka khaniiska la leeyahay, hebel hebelaan la dhahaa ee arrinkiisa saas ula socdaan dhahay. Laakiin aniga ma dhihin xataa waa hubaa. Waxaan dhahay khaniiska la leeyahay wiilkan waaye.
Jacaylo saaxiib, fikir baa tahay. Wixii aad ka hadashay dadku dhan way arkeen. Nin baa waxaa ku tiri khaniis weeye oo ku shaabadays ninkaasi. Kilibada hadda wedatidna wuxuu duubay 2023. Ninkaasina media wuxuu ka baxay Farxiya markay dhimatay, Allah u naxariista, oo marda media ma soo gelin. Wuxuuna joogi jiray guriga Dayax Dal Nurshe. Ninkaas Dayax ma weydiisa, ma tiri khaniis ma yahay, maadaama guriga joogi jiray?
Dayax meesha maxaa keenaya?
Dee guriga Dayax buu ku noolaa oo garanaya qofku wuxuu yahay.
Dhegeyso marka, midaan kuu sheega. Horta hal midna waa kaa codsanaa, maadaama gabadhaas walaasha ay dhimatay, Ilaa u naxariista Farxiyo,
May gabadhaas waa dhimatay, maxaa ka sheegi maala gurigu joogi jiray gabadhu leen gabar caanay ahayd oo figara ma ahan gabar dee yani gabar caanay ahayd. Hadda Siyaad Barre waa madaxweyne, waxyaalaha wanaagga uu qabtay waa laga sheegaya, laakiin in la caaya qalada. Gabadhu gabar caanay ahayd.
Maadaama qof meyte ay tahay, meyte maadaama ay tahay qof dhintay.
Allah u naxariisto, laakiin guriga Dayax baa joogi jiray. Dayax gurigiisa joogi jiray ninkani.
Arrinkaas ani ma ogi, adaa hadda kaa maqluwaa.
Jacaylo hadda sii yeelaysaa dadka markaa fuustan ku riixaysid, markaa fuustan riixaysid, fuustada inay kuusoo noqon karto in kale iska ilaali.
Aniga fuusto ma riixin, aniga keliya waxaa maqlay, fiiri.
Khaniis wayaa tiri meesha kaga soo
Argsanagow, aniga qofka waxaan ka maqlo social mediana isticmaalaa. Aniga waxa liisoo diro oo xog qofka aan ka maqlo bas keliyaan ka hadlaa. Waxaan dhahaa qofka aan maqlay iyo qofka aan warka ka maqlay waa qofkan, qofkaas, qofkaas, arrinkaas maxaa ka jiro? Xataa fiiri, hadal kasta markaan duuba waxaan dhahaa ma sheegi laheene sheekay ku timaada. That means ereygaas waxaan u isticmaalaa mar walbo waxaan hadal haynay ku timaada, laakiin aniga wax ma keeno. Hadalka qofka waa la keenaa kabacdi qofkii.
Hada taa laftigeeda aad leedahay ma sheegi lahayn sheeka ku timi, qof baa iisoo sheegay. Soo ma ogin hadda isku bireynaysa, adigu isku dilaysid? Waxaa isugu dilaysaa erey inaan internet ninkaasi waa khaniis oo pagekaaga oo dad fara badan daawato aad soo dhigto adigoon xaqiiqada ogeyn laguu soo sheegay. Soo ma ogin inaad gaf weyn tahay oo aad ku gafaysid adiga iyo ummadda Soomaaliyeed? Sababta waxaad leedahay ninkan anigu kumaba caddayn kuma hayo, qof baa iisoo sheegay, pagekaagaa la timi, waxaad tidhi khaniis wey ninkaasi weeye. Sidee marka waa yahay ay u oran kartaa? Soo markaas adiga qof shakhsiis kuma xadgudbaysid? Ani hadda lasoo sheego, lasoo waco, la dhaho jacayl, haddii la dhaho waa khaniis, pageka qol soo furta ma oran karaa jacayl khaniis baa tahay? No.
Muuqaalka asagoo muuqdo, muuqaalka asagoo muuqdo oo dhar gabar wato ma kuu soo diraa markasaa ku aragtid?
Okay, muuqaalkaas minu khaniis baa caddaynaya?
Muxuu caddeyn waaye? Adiga hadda baati ma gashan kartaa oo dhar naageed ma gashan kartaa?
Okay. Dad waxaa jira comedian, shalay waxaa arkayay.
Wax comedian wax waxaa jiro.
Sug, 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 sug. Nin waxaa jira hadda uu soo dhigay good jesey oo Jabuutiyana baalka nin buu canjilaya, salalaaga caashiq uu canjilaya, ruwaayad buu jilaya. Qof waxaa jira muuqaal uu jilayo ruwaayad oo kale in dadku ay soo dhigaan. Kuwa naagsan waa garanayaan, fanaaniin fara badan baa naag iska dhigi jiray, kuwa iska jira baalka. Dadku waa qofku ma aha waxa uu soo dhigay inuu khaniis ku yahay. Haddii ereyga khaniis waa erey adag wey, waa nin nin kale la galmooda. Nin walaalkay haddaa ku sheegto oo weliba ninka aad taageerto gurigiisa joogi jiray, that means dayax bay isku dhaceen. Dayax bay isku dhaceen, dayax bay ninkaa isku dhaceen, dayaxaa ku soo diray oo wuxuu ku yidhi ninkaa dhiiqi geli. Saasay noqonaysaa marka.
Niyo horta midaan ku sheegaa ee argsanagow, aniga social media cid ii furtay ma lahan, anaa furtay, nin lasoo dirana ma ihi. Waxaan ka hadlayna fikirkeyga iyo maskaxdeydan uga hadlaa. Nobody aniga maanta dee control igu hayso oo dhehayso waxaas ka hadal, waxaas iska dhaafna ma jirto, mafahme? Dayaxdanuushan wuxuu ka mid yahay qofkan ku ixtiraamo shakhsiyadiisa, waana walaalkay. Maanta waa walaalkay laysto iga weyn oo kale oo aniga dhinacayga ka mid yahay, waana fanaan ummad Soomaaliyeed. Waxaan ku ixtiraamaa fanaannimadiisa, waxaan ku ixtiraamaa maanta inuu yahay fanaaniinta weliba kuwooda ugu saameynta badan geyga Soomaaliyeed. Marka daminis wuxuuna ka mid yahay fanaaniintii ugu horeysay oo soo baxday, dhalinyaradii ugu dambeysay 2015-kii ilaa iyo haatadan fanaan ah, waqti badan uu fanaan yahay.
Saaxiibatihiin ama taageertiin waa ogahay.
Fiiri, ani keliya Dayaxdanuusha kuma taageer, ani mansabkiisa ku
Okay, last question ku weydiinaya. Ninku Malaysia ma joogin hadda maalinta dhaweyto?
Ha.
Maalinta dayax Malaysia tegay maxaa barnaamijka looga hadlay oo aad khaniisnimada ugu shaabadays? Ilaa awalka ma hadla jirine ninkuna Malaysia Waa joogay, Malaysia joogay waqtiga uu qooqaagaya isaga iyo gabdhahan iyo waxaan ay buuqa dhacayeen.
Ma joogin waqtigaas.
Dayax Dalnuurshe wuxuu jooga bahalkee, isla markaa maxaa uga hadashay?
Yo, arrinkaa dhanba haddaa Dayaxdanuusha naga daysid ka war, aniga ninaan ka hadlay Dayaxdanuusha kama hadlin ileene.
Waa kaa dhacaya marka, waa ka wad horena.
Ah, maya dee anigu qofaan ka hadlay.
Saaxiibkay baa tahay, talaan ku siinaya. Qof bini aadana oo walaalkaaya xumaantiisa lama faafiyo. Ilaahayna wuxuu yidhi qofkii dadka ceebahooda astura, Ilaahay ceebtiisa asturaa. Ani hadda walaalkay baa tahay, haddii ceeb kugu dhacdo oo ama lagaa faafinayo ama been lagaa sheegayo, inaan kuusii shaabadeeyo waa qalad. Marka qof walaalkaaya saaxiiba waa ku shaabadayn wixii caddaynaa ku aragto oo caadiya. Ila moogtahay marka hadda gabar la kursado ama gabar la sinaysato, lama dhaho hebel baa arkaya qolkaa sii gelaya. Intay qolka galaan bay sheekaysan karaan dadku oo aanay waxba isku samayn karin. Waa inaad aragtaa iyagoo saaran. So marka qofkii adiga haddaad arag isagoo la cunayo oo ama nin la socda, inaad ku tiraahdo waa khaniis, waa erey weyn oo dembi weyn, haddana qadaf weyn way, ma garata? Qurbaha aad joogtana Qurbaha aad joogtana waa lagu dacweyn karaa, iska ilaali marka saaxiib.
Karaa hal mar. Okay, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Ku soco.
Ah, waa baxa. Hal su'aal aan ku weydiinaa, hal su'aal aan ku weydiinaa waxay tahay, ma jiraa gabar aa ku dhahday sixirooley waay?
Ah.
Caddayn mu haysaa inay sixirooley tahay ama qofay sixirtay? Weligaa caddayn mu haysaa?
Ah, waa u hayaa.
Hay. Ii keen.
De waa u hayaa.
Inay Amiiro Qurux ay tahay sixirooley, caddayn oo haysaa?
Waa u hayaa.
Okay, caddeentana no tusi marka, Aragsanaagu.
Hadda ma haya caddayntii lan, hadda ma taale, hadda ma jabkay igu jirta.
Laakiin inay
Waqtigan clipkaadana waa hore, ha waa u hayaa. Waa u hayaa hadda, ila gacanta kuma haye.
Haddii marka waqti ma qabsanaya caddeyntaas noogu keentay inay
Aniga gabadhan baa waqti u qabsan karaa. Gabadha walaalkeeda soo hadlay maalin dhexdaas uu soo qoray page, maxaa la dhahaa, Maxamed miyaa la dhahaa, I don't know. Uu soo qoray, wuu soo caayay, wuxuu yidhi homelesska Sanaag baa waxaa soo diray, wuu yidhi hebel hebel waxaa soo diray, magaciisa soo diray buu dhahay ninka la yidhaahdo ninkan ii sheeg gabadha qaba adna maxaa la dhahaa, ii soo qora guys, ii soo qora ninka Saxaaf uu soo qoray page soo qoray, wuxuu yidhahay homeless Sanaag Saxaafa lacag soo siiyey suu gabadha u ceebeeyo gabadhaha mogta ya. Sixirkuna wax mataqaana sheegu yahay, sixirku dadka dhibaataysan baa sheega marka Qur'aan la saaro in la sixiray gabadha. Qof ay wax u geysatay oo Qur'aan la saaray baa sheegay oo yiri iyadaasaa ii geysatay mooyaane. Dee ilaa sixirku maaha qofka marka la sixirayo sida qof la cunayo kala isdubaynayo. Hadda markii adiga jini lagu saaro, Qur'aankaa lagu geynaya, waxaa la waranaya maxaa haya, waa lagu dabiibaya. Haddana haddii qofka kaa qayliyo oo dhan waa jecelahay, berigu saa igu sameeyey xagga, dee qofka waa arkaysaa mogtahay, you see. Laakiin marka las cunayo iyadu waxaa loo baahan yahay dee kaamiro, dee wax kale maahe, soo maa?
Aragsanaagow.
May fahantaa adiga?
Waa ku fahmay, talaa isii.
Hadda u baahan weeyo, almost 4 months baa kasoo wareegtay mawduuc hadda dee dib inta loo soo nooleeyo gabadhaas sharood lagu sameeyo maba ahaba oo gabadhaas way dhintay hadda.
Ama adigaa dhahday adiga iyo Soomaali weyn iyo gabadhaasay idinka dhexaysaa haddii caddeynta u keenaysid iyo haddii
Mawduuc hadda waa laga tegey, mawduuc hadda waa laga tegey. Gabadhana gabadhana hadda way dhintay.
Waaba ka
Inaan shar u sameeyaan diidayaa oo waqti badan geliyo oo aan maadaama ay hadda ku raadinayeen views ku raadinayeen, annagaas ku dhacnay iyo hooyadii baa gacan lagu dhuftay iyo in adeerkii baa biitisa intuu u kacay waxa weeye level lagu dhuftay iyo waxaa Saxaaf baa waxa weye hooyadii cejiyey iyo middaa keli lagu dhuftay, maadaama buuq ku raadinayeen haddaan buuq kale u sameeyo ka hor hadda oo aan wixii media keeno buuqaasaan u diidaya maahe, waa horaa wey waxani.
Yow, aniga teyda haddaan ka hadlo, ma u malaynaya Amiire inay u baahan tahay in shout out loo sameeyo.
Aday ku jirta taas.
In ayada shout out lagu helo maahane, ma u malaynaya in ayada shout out loo sameeyo.
Okay, maxaa keenay saxi haddaan caannimada intay ka damaan, haddaanay buuq u baanin, maxaa keenay in ay noloshooda hoose waxa ka dhaca? Hadda aniga iyo familiga waa isku dhacnaa, aniga iyo walaalkay waa isqabanaa, aniga iyo hooyada waa isqabanaa. Maxaa keenay hooyada baa kasaa waxa loo riday, in adeerkii buu cejiyey, inay keenaan buuqa miidiyaha oo familigooda ah? Maxaa keenay haddaan intaysha raadinayn may familigooda waxooda xalistaan oo dhammeeyaan? Walaashay nin la'aan baanahay, Snapchat kale isaga jawaabaya, waan ku jecelahay walaalo, walaalo kul I love you, Allah adna la'aanta ma noolaan karo, walaashay aad tahay, waxaan haysanaa. Eeg, waa buuq baa la rabaa, buuq raadis. Share outku maaha qofka in lasoo caansaaro ee qofka in buuq loo abuuro, xaabo loo sameeyo, la wadwado. Qof aan u baahan, aniga u baahan hadda, aniga haddaad maanta soo caydo, attention baa siisay, you see, lacag ma siin. Qofka marka caanka ah haddii buuq loo sameeyo, waa waxyaabaha uu views ku helayo. YouTube bay joogtaa, viewsku lacag buu noqonaya, you see. Marka saaxiib waa
Arrinkan aan ka gudubno hal mid marka. Adiga su-aala i weydiisay, su-aashaada su-aal lamid aan ku weydiinaa marka, maadaama ani tala isiisa mogtahay.
Xagayga.
Qofka markuu talo ku siinaayo asiga waa inuu fiiri. Ani hadda markaa masaajid ka adimo aan qof khamriista arko, talo waa sii karaa, laakiin aniga laba khamriistayaal haddaa isla nahanay, laba khamriistayaal haddaa isla nahanay, aan talo isiina, qalad aan arkaa.
Talo waa isiin kartaa.
Ma
Aniga tala waa isiin kartaa, jacaylu kaa diidi hadda tala isii aadka Sanaago walaal, waxa iska daydhe.
Hal qofood aan ku weydiinaa marka.
Iska daydhe hadda, waan iska daynaya.
Ay.
Tala ma diido, tala ma diido aniga.
Saaxiibkaa tahay, su-aal caadi la isweydiinana. Ma jiraa qof dhalinyar ee nin dhalinyara oo social media isticmaalo oo Jabra la dhaho aa khaniis ku dhahda, ma jiraa?
May.
Ma jiro?
Ma jiro.
Haddii aan ku keeno caddeynteeda ama codkaaga inta aan ka daaro, waxaan waa la duubaaye, maxaa sharadka ah?
Ma jiro.
Okay, makuu daaraa marka marta?
Maxaa u daare dee? Maxaa daare? Midda kale, attention badan inaan bixiyo ma rabo.
Ha isin karin. Aniga waxaa aad tala iga siisay ninaa khaniis ku dhahdaa tiri, adig wiil dhalinyaro oo social media isticmaala khaniis dhahda.
Attention inaan bixiyo ma rabo.
Attention bixiyo ma rabo, buuqina abuuro ma rabo. Ani lacagan ku bixiya buuqa, moogtahay. Su-aasha kaaga jawaabay, hore uga soco. Inaan buuq sameeyaa rabtaa? Marka ani buuq inaan sameeyo ma rabo.
Marka buuq aad lacagaa ku samaysaa miya?
Haa, ani lacag ku sameeya.
That means
Qofkan caayo lacag ka soo qaataa.
Okay, ha wala waa share out free u samaysaa camal.
Dee haa, qofkii buuqa u samaynaysaa. Ah, waa la duubaya, hebel baa sawirka lasoo saaraya, qofkii hebel u caayey, hebel saa maanta yidhi, ah, waa lagu ballaarinaa. Ah, marka qofkii dad badan arkaya, at least maanta waa lasoo xasuusta camal wahay. Marka aniga waxaa ma sameynayo, you see? Way fahmaysa, soo maa? Laakiin tala isii baan ku yidhi, su-aal ay weydiini, tala isii, ani talaan ku siiyey, tala way siin kartaa adiga hadda. Nin aa ishaysaan oo media ku jira oo caana, waxaa rabtaa ku dhigi karaa, waxaa rabtaa ku dhigi kartaa, sababta nin isu jawaabayaa tahay ee rag iscaayaya. Fuusto waxaa la dhahaa qof aan media isticmaalin. Haddaan sawirkiisa soo qaato oo aan dhaho, war ninkan maaragta, haa, ninkaasi waa nin hebel hebel, nin buu soo dilay oo gabar buu kufsaday. Qofkaas media ma isticmaalo, laakiin hadda nin media isticmaala, Somali Gamer oo kale, maanta waxaa rabaa ku dhigi karaa, wuxuu ku dhigi karaa, because waa nin aan si jawaabna, soo maaha? So it's not the same shit. Laakiin markaad qof aan media isticmaalin oo iska caana ama meelaha iska jooga oo
Somali Gamer dhahay ma social media isticmaalo?
Ruuxda GB leen weli wax ma taqaan miya?
Ugu horeyso qof Somali Gamer la dhahayo TikTok
War waxaa taqaan waa la sheekaysanaa ileen wax lama yaqaan ba. War nin laandheera jacaylow, war ma taqaanin ya jacaylow, war nin laandheera wey jacaylow. War gangster baa tahay, gacanta ku dhacniyo, gangster baa tahay. Meel aan rabay roomey gu tahay baa laalaabtan jacaylow game ciyaaraysa.
Qof aan isku jawaabnaa idhahda, laakiin ani ma arkin oo weligay ma arkin.
Habaran habaran waqooyi miska GB oo meelaha iska qeylay wey, oo meelaha game iska ciyaaro oo ka wareerta wey, ma garat? Oo markuu hadda ku arko caawa kuu soo dhigaya, aniga meega caawa dhan ku caayaya, xaaba u samaysa hadda.
Okay, aragsanaawo dadkaas camala mid kaaga sheega.
Haye.
Waxaa jiro dad waxaa jiro marketing ku sameynaya mugta oo shaqaalayaashaada ka mid ah. Hadda ninkaasoo kale ama dhalinyaro kaloo badanoo waxaa arkay sidaasoo kale dadka marketing ay u sameeyaan. For example oo kale, markii adiga ee xoogaha kaa dami rabta camal, hal maraa magaciisa sheegay, marketing uu ku sameynaa, maantana wuu ka hadlaa, ma fahmi?
Ninka hadda ma aqaan baa lahayd, haddana waxa le marketing ba ku samaysay sukinta.
Dadka noocaas oo kale marketing ay ku sameynayaan ku dhahay.
Marka adiga marketing ma rabtaa in lagu sameeyo oo waa ku dhigtay ninkii?
Ah, aniga maadaama aan dhahay hadda ma aqaani dadka noocaas oo kaleeto, marketing aan rabaa inuu ii sameeyo, because aniga shaqaalayaasheeda qayb ka mid eh waaye, moogtahay. Waxaa rabaa hadda caawa kale waa iga soo hadlaa, laba maalin waa li wadwadaa, saddex video, afar video ani aan leeyahay, dad duuduubaa jira, moogtahay.
Ka waran hadduu kugu adkeeyo?
Kaba sii fiicanbo.
Ay jeclo, game ciyaartaa maanta wala game ciyaarta?
Ma ciyaar walaa saaxiibkii.
Game ciyaaraysaa?
Yo, aniga I know inaa iga badinaysin oo ma dheelino.
Maya, waa caadi, game waa ciyaarayna, su-aalaas weydiinayna se kaaga badiya, haddaan kaa badiyana su-aalaan ku weydiinaya. Okay, intaan gameka ciyaarin wax kasta ma qaadanaysaa su-aalaha? Raggu waxaa la yidhi raggu waxay ku heshiiyaan hadhow waxba kama yimaadaan, moogtahay.
Maxaa waa su'aal?
Game hadda ciyaarayno, wax kasta oo isweydiin karnaa, soo maaha? Oo qaadanaysaa.
Oy, hadda ma bixi rabno, sug horta. Hadda ma bixi. Aniga hal game ama laba game camal oo kula dheeli karaa because waa bixi rabaa.
Okay, may su-aala ma qaadanaysaa? Dhib male, hal game laba hadaad ciyaaro, su-aalaha ma qaadanaysaa?